120 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga iyo 22,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka ayaa loo diyaariyey gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgal wada jir ah ayaa la filayaa inuu ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo ka mid ah Jubbooyinka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamadaas dhammaan ay ku hubaysnaan doonaan qoryaha dirnodooriga u dhaca. Waxaa sidoo kale ciidamada taageeri doona diyaaradaha Turkida, kuwa Maraykanka iyo kuwa ay Soomaaliya dhowaan ka soo iibsatay dowladda waddanka Talyaaniga. Howlgalladan dhammaan waxaa la filayaa inay bilowdaan bacda alciid, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu socdaal ku tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wuxuuna kulan gaara la yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga, taliyaha sirdoonka waddanka Turkiga iyo taliyaha militariga waddanka Turkiga. Shirkaas waxaa ka soo baxay saddex qodob: in dowladda dalka Turkiga lagu wareejiyo galka dagaalka kooxda Al-Shabaab si kooxda loo soo gebagabeeyo islamarkaana loo cirib tiro. Labo, in diyaaradihii dhowaan Soomaaliya lagu wareejiyo si toosa Soomaaliya loogu wareejiyo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka hagto bartilmaameedyada saxda ah. Qodobka ugu muhiimsan waa in 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Turkida si deg dega loogu soo diro magaalada Muqdisho, kadibna ay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin haddii tallaabooyinkaasi saxa loo qaado in si deg dega loo ciribtiri doono kooxda firxadka ah ee Al-Shabaab. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan in xilligan aan idila hadlayo duqeymo xoog leh laga fuliyo tuulo la yidhaahdo Maa'ida oo u dhexaysa Jilib iyo sidoo kale Bu'aale. Duqeymahaas waxaa la sheegay in lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa duqeymahaasi lala eegtay. Mid waa sargaal ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ee dhanka jabhadaha. Ninkaas waxaa la sheegay in magaciisana loogu sheegay Fanax. Dhanka midig ayuu ka dhaawacan yahay. Dowladda Soomaaliyana dhowaan waxay soo saari doontaa war ay arrinkaasi ugaga hadlayso. Sidaas si lamida, duqeymahaasi waxaa la sheegay in lagu burburiyey ilaa afar saldhig oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Maa'ida. Duqeymahaas waxaa la sheegay inay si saxa u dhaceen. In dowladda Soomaaliya duqeymahaas ay fulisay ayaa ah warka ugu weyn ee aan xilligan idinla wadaagi karo. Sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya wuxuu goordhow ii xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyey wax walba oo ku saabsan howlgallada hadda socda. Galka dagaalka waxaa gacanta loo geliyey dowladda Turkida, laakiin Soomaaliya dusha ayay ka maamuli doontaa. Ciidanka Turkidu waxay siin doonaan tababar militariga Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka, halka diyaaradihii labada ahaa ee Turkidu Soomaaliya ay ku wareejiyeen la filayo in Muqdisho laga hago mar walba oo bartilmaameed ay samaynayaan. Tani waa guushii ugu weyneed oo ay xaqiijisay dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya hadda ay bartilmaamaysan karto hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo saraakiisha muhiimka ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan idinkaga hayaa war hadda imaanaya oo sheegaya in goordhow duqeyn ka dhacda duleedka magaalada Masagawaay, waa in goordhow duqeyn ka dhacda duleedka magaalada Masaajid Cali Guduud lagu dhaawacay Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mar Galgaduud ayuu hogaamiye ka soo noqday, mar Shabeellada Hoose, haddana Shabeellada Dhexe ayuu muhiim markaasi u yahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay duqeymaha ka dhacay halkaasi in Yuusuf Kaba ku Tukada lala egtay, isla markaana la aaminsan yahay inuu dhaawac yahay ama inuu dhintay. Sargaal ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oon weydiiye xogtan wuxuu sheegay inay baarayaan, isla markaana warbaahinta ay la wadaagi doonaan macluumaadka xogtii wararka ugu dambeeyey ee amuurtaa ku saabsan. Saaxiibayaal, warkan kiis xiga haddii Allah awoodale intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.